Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa deegaanka Kalcad, meel 2 kilomitir jirta. Xalay waxaa ku soo dhacday diyaarad gantaal xambaarsanayd oo joog gaaban ku duulaysay. Diyaaraddaas Ilaahay naga qabtay, cadow ahayd, wax bila'aadana aysan wadin. Wataa raqdeedii, lambarkeedu waa 111. Meesha ku dhacday oo ku gubatayna wataa, halkaasay ku gubatay. Dee waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo caalamkuba dalka iyo dadka hala ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wataa raqda intaasaa ka hadhay, waa gubatay, shuf bay tiri. Marka sida awgeed waxaas dee ku sheegaysaa inay hub ahayd oo ay laba qaraxday oo ay shiilantay. Marka wataa.
Halbeeg Media.
Haa, Halbeeg Media.
Haye.
Arrintaasaan doonaynay. Kollay muuqaaladana qaar baa la soo geliyay, waxaas inuu burbur diyaaradeed u egyahay, nambarana ay ku qoran yihiin. Dee inaad dadka reer Khaatumo faahfaahin oga siiso iyo halkaad hadda joogta iyo waxaad halka ku aragtay, ma garata?
Maad maqlaysaa?
Haa.
Inaadada horta meesha baashaas ku dhacday waa tegi.
Waa garta.
Tuulada Kalcad bay waxay u jirtaa 8 kilomitir.
Haye.
Ee xagga waqooyiga ka xigta, waxay ka xigtaa xagga galbeedka.
Waa garta.
Waa meel bacaada oo jilicsan oo bus ah, dhulka buska loo yaqaan.
Iska.
Shayga meeshaa ku soo dhacay horta wuu gubtay, aasaartii iyo calaamadihii shay lagu garan jirayna way ka tageen.
Waa garta.
Waa dhalangadoon baa ku dhacay, waayo wuxuu wuu gubtay. Marka wuxuu gubtaana dee qaabkii u lahaa iyo sidii wax looga fahmi lahaay oo dhan, wixii oo dhami waa hallaabeen. Laakiin marka la eego calaamadaha ama sawirka ama systemka waxa kano ay u soo dhaceen iyo sida ay u yaaliin, waxaad moodaa waxa kale horta diyaarad inuu yahay.
Waa garta.
Waayo waxaad ku garanaysaa baalihii, hal baal baa ka nool, baalkaasuna wuu yar yahay, waa baal aad u yar, lambar baa ku qoran.
Waa garta. Ka Syria nambarku ku qoran yahay, waxa macdanka oo kalea muxuu yahay?
Ka Syria lambarka ku qoraya, waxa macdankaoo kale ahi waxa weeyaan waa dhinac kamida dhinacyadeedii oo xagga guda ujeedka uu kaga qoran yahay lambarkaas.
Waa garta.
Marka baashuna qaab ahaan waxay ka samaysan tahay waxyaabaha macdankaa iyo waxyaabo balastiga oo marka uu gubtay oo dabkii gaadhay aan sida maryaha u gubane sawirkiisii oo dhammi yaallo oo ishaysto.
Waa garta. Waa wax xajmi intee la eg markaad ku qiyaasto?
Waa wax aad iyo aad u fudud weeye, aad iyo aad u fudud, xajmi male. Waa wax adigu miisaan ahaan iyo arag ahaanba waa maro camal weeye.
Hadhaadiga meesha aad ugu timaadeen muxuu ka kokooban yahay? Waxaad aragtay intee shay?
Wuxuu ka kooban yahay malawaxadii oo ah malawaxad aad u yar oo xitaa tabaabuurta ka yar. Waxaa ka mid ah boolal dee furtay oo dabkii furfuray. Waxaa ka mid ah waxyaabo macdana oo dhalaalay oo sawirada sida aad ku arkaysaan oo kale, macdana oo dhalaalay oo iska yaala. Waxaa ka mid ah, haddii Alla kuu rooyahay, waxyaabo sida daynabada oo kale ah oo duub daynabada oo kale ah, daynabooyinka baabuurta oo kale ah, oo aan sir kuwan tanna waa daynabo, laakiin waa wax aada u yar marka la qiyaaso ama la arko inta ay la eg tahay ama la yidhaahdo waxani waa diyaarad. Ma aha nooc la odhan karo dad baa fuuli kara, way ka yar tahay.
Marka ma waxaad u qiyaasaysaan diyaaradaha iyagu iswada ee loo yaqaano droniska baad isleedihiin?
Noocaasaan u malaynaya inay tahay, waayo haddii dad la socdo wuxuun baa la arki lahaa dadka. Dee dadku ma wada dhammaadeen, lafihiisa iyo wixiisoo dhan wuxuun baa la heli lahaa, aasaar qof waa la heli lahaa. Marka yaraanteeda iyo Inaan wax dadoo dhaawaca ama dhimasho ahi meeshii aanay ka muuqan marka loo eego, waxaanu is markaanu maskaxa badan isu geyna, waxaanu waa bahalaha yaryada loo yaqaano droniska ee wax sawira.
Waa gartay. Nambaraa ku qoran miyay jiraan wax calaamadaha oo kale ama magaca?
Maya, maya, ma jiraan. Lambaradaas aad aragteen waxaan ahayn wax kale oo asaara oo la taaban karaa ma jirto.
Siday waxaana u soo dhaceen iyo waxa dadka deegaanku maqleen bal nooga waran, adigoo u sharaxaya dadkayna dhegaysanaya.
Waxaan baashan horta waxay ku dhacday meel naq laga yaal oo dad reer guuraayi ay yaaliin dhexdeeda.
Waa gartay.
Xilli 4tii iyo barhkii bay yidhahaan baanu dadkaas waxaanu maqlay oo salaada markaa salaada loo kacay sanqadh baanu maqalay xagga hawada oo sanqadh siyaada ah baanu maqalay. Reerihii meesha ku jiray markii aan wax weydiinay, sanqadhaas markii aanu maqalayna jugtii baa ku xigtay. Markaa reer laba reeroo midba dhinac ka xigo aada ugu dhawaayo oo arkayay waxay yidhaahdeen meeshii ololkii baanu aragnay. Meeshuna meel aan kaymo iyo waxba ku dhoweyn oo meel bannaan oo bacaada bay ahayd.
Waa gartay.
Jugtii iyo ololkii iyo xitaa xoolihii oo diday.
Waa gartay.
Marka aroortii markaanu tagnayna waxaasaanu meesha ugu tagnay.
Adigu Taleex baad ka timaadeen?
Maya, Kalcad baan joognay annagu.
Sanqadha ma maqlaysa?
Maya, xilligaa ma maqlay, laakiin dad magaalada joogaa way sheegayeen, aniguse ma maqlayn.
Waa gartay.
Dad kaloo reer guuraa ah oo xagga waqooyiga tuulada ka xigaana waxay yidhaahdeen xilligaa xilli in yar ka horeysa laydh yaroo guux diyaaradeeda oo xagga waqooyiga ka yimi oo guux diyaaradeeda oo yar baa na soo dhaafay oo xagga koonfurta u socda.
Waa gartay.
Marka qiyaasta ay guuxa sheegayaan iyo xilligaas meesha ay ku dhacdayna waa xilli daqiiqada u dhexeeyaan.
Dhulka oo kale meesha ay ku dhacday maxay samaysayna?
Waxay samaysay markii ay meesha ku dhacday waxay samaysay dhir yar yar oo meesha ahayd, dee gubashadiibaa waxay ku samaysay madow bay ku samaysay. Waxay kaloo ku samaysay dhul xurfada ah oo dee jugtii ay dhulka ku dhacday ay goosatay. Meeshuna meel jilicsan bay ahayd oo aad bacaad u ah.
Waa gartay. Goosashada ilaa intee ku qiyaasi karaysa?
Maya, wax weyn ma ahayn, wax weyn oo saasa ma ahayn, wax centimeter aan weeye, wax maaha goosasho weyn ay dhulka aada u daloolisay maaha.
Maadaama aad Kalcad joogteen, miyay jiraan wax aad diyaarado nooc ay doonaan ha noqdeen ama aad toddobaadadan dushiina marayay?
Maya, maya, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, may.
Dadka halkaa degani markaa maxay ku abuurtay arrinkani walaac nooc maa?
Maya, waxba kuma abuurin, inkastoo ay isweydiinayaan oo ay leeyihiin, qaar waxay leeyihin waa diyaarad, qaar waxay leeyihin waa gantaal soo habaabay, qaar waxay leeyihiin waa diyaarad weyn maayo, waa drone weeye. Kolley wuxuuna dee gantaal uma eka oo gantaal hadduu yahay gantaalku dee dhulku daloolin lahaa.
Waa gartay.
Marka waxba walaaca kuma abuurin, wax walaaca iyo wax isbedelo oo dadku dareen oo saasay ka qaateen ma jirto.
Waxyaabihii soo hadhay sidaad u gasheen ka odayaal ahaan, meel ma isugu geyseen?
Meel baan sugaynay, wayna yaalin, waana la ilaalinayaa. Niman baanu qaybina nida ilaaliya. Teenooyinkii iyo laydharkii iyo wixii oo dhan baa naga go'ay, moobiladu waa naga dansan yihiin. Moobilkan hadda aan kaala hadlayo nin baan ka qaaday. Marka wax nala soo xidhiiday haddii nala soo raadiyana inta badan na laba heli maayo oo roobabka awgood dabkii iyo soolaradii iyo korontadii iyo wixii oo dhan waa naga tageen.
Maadaama xalay roobab culus ay ka daayeen deegaanada Khaatumo, gaar ahaan deegaanada gobolka Sool, roobkaas idinka sidaasoo kale idiin helay?